Madaxda gobolka Bakool ee Xudur mar labaad waxay nasiib u yeelatay in maanta laga dahfuro diiwaangelinta dadweynaha ee qaadashada ee kaararka, maadaama magaalada Xudur ay ka mid tahay goobooyinka guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka ay u asteeyeen inay ka dhacdo doorashada golaha ee deegaanada, lana filayo in dhowaan lasoo gaarsiin doono kaararka ee dadka ay ku codaynayaan, islamarkaasina ay ka mid tahay degmooyinka 28-ka bisha Abriil laga qaban doono doorashooyinka golaha deegaanada. Ayaa maanta qaybo ka mid a magaalada Xudur waxaa ka bilowday diiwaangelinta dadweynaha, taasi oo bulshada magaalada Xudur aada u sugayeen. Xubnaha la shaqeeya guddiga ee diiwaangelintaasi ka shaqeeya ayaa maanta ilaa iyo dhowr goobood oo ka mid a magaalada Xudur, kowna ay ka tahay xarunta hanuuninta dadweynaha ee bartamaha magaalada Xudur oo howlahaasi diiwaangelinta dadweynaha ay ka bilowdeen, waxaa ka qayb galay maamulka degmada Xudur, kaas oo bulshada magaalada Xudur ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan fursaddan oo mar labaad ay helayaan degmada Xudur bulshadeeda, maadaama ay soo dhowdahay doorashooyinkii golayaasha ee deegaanada. Maamulka ayaa dhanka kale uga mahad celiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiga ee doorashooyinka qaranka in mar labaad magaalada Xudur ay fursad u hesho, islamarkaasina ay sheegeen in ay ka rajaynayaan bulshada dhammaantood inay wada qaadan doonaan kaarkani, islamarkaasina diiwaangelinta si buuxda magaalada Xudur dadkeeda ay uga qaybgeli doonaan. Waxaana la filayaa in bulshada Xudur ay noqoto bulsho dhammaantood ay isdiiwaangeliyeen, islamarkaasina ka qayb qaadanayaan doorashooyinka la filayo in dhowaan halkaan ay ka dhacaan.
Lan welba oo qaangaar may fadaana inu isa qaadada deegaanka dan eta, dadka dan eta, asaabta badana dan eta. Ani may fadaana sawiin liin qaadada buraarujintaasa wedna goobo badana ku sheegana, qayladhaanga suubiyaana magaala madaxu walaya kaeta magaala madaxda intiye dadka kale ku badanaado, dadka wala qaadado, dadka kale ku badanaado buraarijaana hadhawaayaan ani dubliin fur eed iyada uni codsani, maadaama madi hore liin qaadana may rajeeyana ini sawiin liin qaadada. Dadweynihii reer Hudur ama deegaanka Hudur ka saabsan 45 kilomitir, 400 iyo dhowr tuulole, may leedahay siyeed xaafadoodle, deegaan wiinagi Hudur ini may la ogaaday 40% an qaadan kaarki eed may walaayonkii buraarugsanayn walaab wali wayn doorasho lang ood maylika jeede ma anaje wal adiin wal kiin taraw deegaankii kana walan taraw, dawladdaada ka tirsantaan walan taraw, sadiidaas walaad baadiyo walaayo walan tarayan adiin hay eta roogdo guriga roog ay idaaba Hudur eta 10 qofood oo may leedahay kabiira ka dhasyihiin bar waa hukuman fadaayan lu hukumu fadaayan arday oo waan kaararkii ninka buraarugsunayni dadkii arday may leedahay ku dhiiri saas dartee odsigii la dari walha aqbali gudoomiye degmada roog fafaahinta usu inku here wali siinku odsadaane dadweynaha deegaanka ka nool qoflu ku reebow male, qoflan reebownu male.
Haddii dadweynihii doorashan dareeran adkaaran qaadana adin laamin dhatil koogtaba may faa'iideeda walban faa'idna adina mid mis faa'id deegaankin min faa'iideyna muwaadinimada kumata, muwaadinimada kumadata ani macnaa codkan la qaado, codka la bii dalka linka heliyohay dalkan heliyowka habadlay mee malanka heliyow galanka linka heliye, codka linka heliye geekoyba surna codki marki linka heliya roog reero durow eeban dhahlen ilaahayna markhaati ku eyi un haddii una dadki maamulka inta roogana ma sheegna malnerow shirira qobani wacyigelin suubini hata sheego hayna way balena codki halka hadeelena.
Waxaana bulshada magaalada Xudur muddooyinkii u dambeeyey hadalheyntooda ay tahay in golaha deegaanada degmada Xudur ay doortaan bulshada, islamarkaasina dadka xilligan fursad badan loo haysto in bulshada codkooda wax u gooyo. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.